La yidhi nin daad qaaday, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Yah, waxa weeye waddankan wuxuu ka degi la'yahay oo la baaba'ay oo ummaddii Soomaaliyeed la baaba'day waa siyaasi aan siyaasadna oqoon, caqlina lahayn, damiirna lahayn, diinna lahayn, wax uu leeyahana aanay jirin, oo dalka iibsanaya oo dadka iibsanaya. 35 sano buu waddankaanu dibadda bannaanka yaallaa, adduunkao dhammina uu nagu qoslaa. Ma wadaad baa mas-uul ka ahaa? Ma wadaad baa shukaantiisa hayey? Ma wadaad baa dastuurkiisa hayey? Ma wadaad baa madaxtooyadiisa hayey? Culimmadu waddankaanu inta uu ku nool yahay waa culimmadiisa. Waxa diinta u ilaaliyaana waa iyaga, waxa dhiiggooda bixiyaana waa iyaga, waxa dadkan ummadda xasuuqaya ka hadla ee diinta u ilaaliyaana iyaga oo aan 10 gaari oo gaashaamanin horena ka socon gadaalna ka socon, wadaadada weeye, culimmada wey. Hal qof iyo saddex qof oo qaldamay bani aadam weeye, culimmadu waa leeyihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed hantida ay ku nooshahay waa culimo. Dal walbaana waxa uu ku nool yahay waa culimo, dhiigoodana iyaga u bixiya. Laakiin dadka eeddu ku foorarto ee waddankan baylihiyey, ee waddankan iibsaday, ee waddankan dulleeyey, ee waddankan rakhiiska ka dhigay waa dadka aan shaqadooda iyagoon ka soo bixi karin, shaqadii ugu muhiimsanayd ummadda u soo bareeray, shaqadeedana aan qabsan karin, xisaabtanna aan ogolayn, maalinna aan ka soo bixi hayn, adduunkao dhan inuu nagu qoslo oo naga dhigto wax lagu qoslona naga dhigay iyaga weeye. Bannaanka ha u soo baxaan, haddii la xisaabtamayana bannaanka ha yimaadaan, fagaaraha ummadda horteeda ha yimaadaan, aanu ku xisaabtanne. Nin askariya ama xildhibaana oo $500 ama $1,000 ama $2,000 uu yahay mushaarkiisu oo aan xishoonayn, ama wasiir ah ama sarkaal ah oo shan taawar dhisanaya, boqolaal milyanna lacagtiisa iyo akownadiisa ay ku jirto, dadkaas weeye dadka waddanka hadda siyaasadiisii u haray. Ninkii sharaf lahaa oo Google shaqo ka helaya ma imaanayo, ma rabo waxaanoo kale inuu qaso. Dhallinyarada bajaajta ku shaqaynaysa 30 sano waa 30 sano. Wiilkii dhashay hadda bajaaj buu wadaa 20 sano, 25 sano, meeluu ka shaqaysta male, warshad ma jirto, shaqo ma jirto, shirkad ma jirto. Xaguu shaqo u aadaa marka? Xaguu shaqo u aadaa? Ma dhacaa? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo imaqlaysa waxaan leeyahay Ilaahay aynu ka baqno inagoon isla kala soocin dowlad iyo shacab, Ilaahay aynu u noqon. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxa kan ina haysta iyo dhibkan ina haysta, qul huwa min cindi anfusikum buu yidhi Ilaahay, waa idinkay idinka timi sababteeda. Wixii qaar uu sameeyana dembigeeda inteenna kale inagu dhacaysaa. Qof wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Midka dulmiga sameeya kan aan samayna dhibaatadii way gaaraysaa. Marka waxaan u dardaarmayaa horta ummadoo dhan Ilaahay inaynu ka baqno, Ilaahay inaynu u noqonno, Ilaahay inaynu run u sheegno, ya Ilaahay inaynu run u sheegno. Taas waa qodobka koowaad. Mas-uuliyiinta hadda mas-uuliyadda haya maanta haya, kii hore iyo kii dambe midnama ka hadlayo, kan dadka maanta mas-uuliyadda haya uu ugu horeeyo madaxweynuhu, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay khayrka ha tuso, Ilaahay waxa wanaagsan ha tuso. Waxaan leeyahay ummadda la tashada sidii Cumar ibn Khadaab ku dayda oo iyo madaxda hadda joogto, habeenkii meelaha soo wareega, ummadda la tasho, ummadda arag, gabadha la sheekayso, ninka caadiga la sheekayso, shuyuuq culimada u yeero, aqoon-yahanka u yeero, dadka la tashada, arka waxa socda ha idiin sheegaan. Iyagana waxaan leeyahay war ummadda talada u ballaarsada, sida tanna ma anfacayso. Ummaddan dhiiggeeda ayaa ka muhiimsan iyo mustaqbalkeeda asxaabtiinna iyo dadka qaraabadiinna iyo dadka idinku hareeraysan oo aad qiimaynaysaan. Hadday dadkaasu shaqo qaban waayaan, kulligood asxaabtiin waa inaad ka takhallustaan. Dadkii horena ku cibro qaata, madaxweynayaashii idinka horreeyey ayay lumiyeen, dad asxaabtooda ayaa lumiyey, dad qaraabadooda ayaa lumiyey, dad iyaga u dhow ay kalsooni ku qabaan ayaa lumiyey oo maanta bannaanka dhigay. Marka taasna ku cibro qaataan leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculya ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ah inuu Ilaahay naxariistiisa ku soo dejiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.